Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay maanta xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen badiba shaqaalaha labada wasaaradood, wasiiro, wasiirra ku-xigeenno iyo saraakiil kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada agaasime ee maanta xilalka la kala wareegaya. Waa agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka Cabdirasaaq Jaamac Nuur, iminkana agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi, iminkana ah agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka. Waxaana yidhaahdeen:
Marka waxaan kugu soo dhaweynaya agaasimo guud wasaarad u diyaara shaqada. Markaan u galo wasaaradda deegaanka ee cusub ee laysoo bedelay, waxaan aad iyo aad mar kale uga mahadnaqaya madaxweynaha qaranka inuu iisoo bedelo wasaarad ah wasaaradaha ugu culus oo ah deegaankii. Deegaanka aynu ku dul nool nahay oo runtii hadduu deegaanku xumaado ama wax dhibaata ku dhacdo, shaqada kale ee wasaaradaha ayaan inaynay runtii suuro gelin ayaan aaminsanahay, ama arrimo dibadeed ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan Cabdinaasir kugu wareejinayaa wasaarad xarunta iyo gobollada ka wada shaqaysa, dhammaan xafiisyadeeda dibadda iyo guduhuba ay qalabaysan yihiin, shaqaalaheeduna ay yihiin shaqaale well trained ah oo shaqada si fiican u yaqaana. Transport ka werweri maysid. Sanadkan u dambeeyey waxaanu qaybinay 15 baabuur oo badidooda gobolladaanu siinay, oo gobolladu imika ay ku shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin day to day inaad uga warhayso oo aada maalin walba ogaato.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu u hambaliyeeyey agaasimihii guud ee hore, waxaanu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub.
Si kaliya laaba u soo dhoweyneynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq, waxaanaanu sagootiyeynaa oonu si sharaf leh iyo gobonimada u sagootiyeynaa walaalkaygii hore, saaxiibkayo Cabdinaasir, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaa iyakuna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Aadan Xaaji Cilmi.
La kala wareegay.
Waxaa weeyaan agaasimo weliba wuxuu lahaa khibrad, wuxuu lahaa dumuuxaad iyo ujeedooyin uu doonayo inuu qaranka ku fuliyo, wuxuu lahaa balaano kala duwan, wax aada iyo aada u fara badan ayuu lahaa. Had iyo jeer markaynu dhoofno ee dibadaha tagno, waxaa laga yaabaa moobilkaaga inaad chipkii hore ka saarto oo mid cusub geliso. Waxaa leeyahay nin waliba chipka kugu jira iska saar oo ninka kale ku wareeji si aan waxba inooga warin.
Aad baaxaan usoo dhaweyneynaa agaasimaha guud Cabdinaasir ee noo imanaya, haddii aan la yidhaahdo, ee noo yimiba aynu maanta halkan ku soo dhaweyneyno. Aad baanu wasaarad ahaan usoo dhaweyneynaa agaasimaha imika tegaya wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Aada iyo aad baan usii sagootiyeynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaa xilalka lagu kala wareejiyey labada agaasime. Shaqaalaha labada wasaaradood ayaa halkaasi abaalmarina ku guddoonsiiyey agaasimayaasha. Waa Cabdiraxmaan Juumbo, SBC TV.